Ilaahow Somaliland iyo Muuse noo kala reeb, isaga meeshaa doonta u tuur, laakiin annaga Somaliland xaasila oo nabad qabta noo soo reeb. Marksi weeye haweenku docday kaa xigaan kaa deyra dhaxantee haygu dil Allahayow meelaanu dumar jirin. Raxiim, horta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, rag iyo dumar, madax iyo mijaba, reer Minnesota. Dee anigu haddaan kooyaa hore waa idinku mid beri 2016kii, laakiin that was family trip ilaa Toronto kasoo drive gareeyey, 10 days baan joogay. Maanta laakiinse dee waxaan is idhi xusbigaagiina dee bal hadda soo eeg. Kolley dee hawlo ii shaksiyana waanu imid, maamuuskan aad siiseenna dee waa idinka mahadnaqaya dhammaantiinna. Waxaa idiin salaamayaa dee wasiirkeenna Cadaani. Dee Cadaani waa nintee taldheero ahna ayaa la idhaa, hawlo badan soo maray, haddana raggaan sugayna ah. Dee dhowr wasaaradooda soo maray, waayo aragnimo leh. Waa intaad dheer tihiin gobollada kale. Ingiriiska waxaa jooga intaas oo nin oo xil soo qabtay oo been ku laaluushi maaye Cadaani activitygiisa aan lahayn. Anigu runta kama baydho, waan ku soo maray, bankar bay galaan hadday Udub haayeen iyo hadday haayeen, laakiin Cadaani hadduu xusbi galana waa u daacad, hadduu Kulmiye ahaana daacadnimuu ku waday. Wasaaraddii warfaafinta ugu hawl badnaydna uu soo maray, waana wasaaradda lagu maneenada ma maqashay saa kala soo reey East Africa, wasaaradda ugu maneenada badan bay warfaafintu, laakiin uu ka dabaashay. Horta waa idin salaamaya, qalbigaan idinka salaamaya dhammaantiin. Anigu dee kala tirin karin hablahana, dee waxaan leeyahay dugsi weeye haweenku docday kaa xigaan kaa deyra dhaxantee haygu dil Allahayow meelaanu dumar jirin. Marka horta idinkooba idinku ducaysanayna, Ilaahayda asture, mujaahidiin baa tihiin. Anigu dee maanta hadalka dee kama sheekeyn karo, waxaad og tahay lama sheegaan layidhi. Maanta xusbiga iyo halku maraya waad maqlaysaan. Waddankan waxaynu maanta ognahay campaignkeenu gelilinba horta Muuse inoo soo dhaweeyey nin Allahu naxariistay oo Tabiixi layra, xaafad kusoo wada koro, Maxamed Biix Caan layra, aada u hadaliiqaan ahaa, ayaa wuxuu yidhi waxaan anigu Muuse waxaana ka warana buu yidhi, isagaaba macaarid soo aho toorreyguu sitaa, isagaa isla dhacaya buu yidhi. Markan inantan sida ayaxa lagu degayo waxaasi foolxumo bay isaga ku tahay. Waa idinka arkaya inan fanaanada oo loo soo diray, dee anigu odhan maayo waa dad hagaagsane, qumayooyin miyaha ama madax ku titee, inanta madax ku timaysina ayaa ku degay. Ilaahayse ka badbaadiya xooggeedii loodi waaye oo jaarkaa kaga qeeriya. Anigu inanta aad baan ugu horreeyaa sida wasiirkoo kale, aadna waan u aqaano dee abwaanada heesaha u wada dhiiba, fanaaniintoo dhan waan ahay. Halkaasay maraysaa Somaliland maanta. Waxaan ka xishoodaa awal asxaabta koonfurta waan la kaftami jiro, meeshaan fadhiyo way iga kici jiray. Iminka waaba ii faanay, waxa ku leeyahay maxaad ka hadlaysaa, nin gooja cadanayd soo rawixinay. Iminka meel walba way nagaga socotaa, xataa sharafta hadalka ka bayri maaye. Isaaq waxaanu ku faani jirnay dadcaynkan aanu waxaanu niga malakan waa habaar laydii soo diray. Qoom walba waxaa lagu karbaashaa camalkooda mid leh. Annaga horta karbaash baa nagu socday, Ilaahay naga badbaadiyo. Markaan ducaynayna waxaa idhahdaa Ilaahow Somaliland iyo Muuse noo kala reeb, isaga meeshaa doonta u tuur, laakiin annaga Somaliland xaasila oo nabad qabta noo soo reeb. Marka horta nimayow way socotaa, way gilgilaynaa, hinjiha in yar baa ka hadhee. Haddaan Israa xusbiga dee waxaan u baahan yahay, dee wuxuu ninka jiray waxaad ogta ma kuu sheegaa, dhaqaalo waa la inaga rabaa qasab, oo dee waxa weeye dhaqaalo waa furi, waxaa la yidhi gacanaan dufanayn waxma duugto. Taa horta dhaqaalaha ogaada. Ta kalena waxa weeye isku duubnidana ogaada. Haddii lagu shaambadeyn jiray cadowga gudaha xusbiga ama waa Garxajis maaha, raggaa maanta wada ag fadhiya cid walba way leeyihin, ilaa Awdal baa laga soo ciyaar guday. Raggana waa raggii nooxiyadii magaalada inoo hayay, waad la socotaa soo maaha? Ahlubeytkii baa socda. Sheekh Badar hadduu maanta soo kici kari lahaa soo kici lahaa wax maanta dalka dhacay. Ilaahay isnagana ducadiisa la soo gaarsiiyey. Cabdicasiis waa ka dhisan yar. Aniga haddaad maqashaan nala xaafad bu nala xaafad bu hayla yaabina, shaqaale dowladeed baan haayo, labadii sanaba waan bedeli jir alaabtu on the run. Beledweyne markaan ka nimid baa ninka ayaagtooda soo degay reer Jaacbadawi, iyagoo markaa ninka naw yar yahay Cabdicasiis. Waa runtii 2 sanaan siinaya, wax ka badan siin maayo isaga, older than 2 years. Dee raggan waa wacanka ina Xaaji Siciid, iyagana waa sax, iyaga iyo Maxamed Ismaaciilkii laacibkaa iyo marka xaafadihii shirkaana la oran jiray. Dee mid walba milatariga ninkan xaafadaha intii dambe Ayaan xaggan aadna agteeda deganaa oo xaafadihii militariga ayaan dee ka bilaabay ilaa dagaalkii 77 markuu bilaabmay. Ee murtidaa socotaa waa ciqaabta ugu dambaysa ee ninka camalka xun Ilaahay ku salido. Eeg, waad aragteen dagaalkii 77, maxaad maqli jirteen? Eriyaay, eriyaay, eriyaay iyo taliska nagu le naxajka saaran niyad jabka ah. Intiiba maanta Muuse ah waa talis niyad jabsan oo naxaj saaran, codkaana naxashka lagaga dejinaya, xabaashiisana lagu leegeysiinaya, inagoon kala ahaynoo macalla nuuxyadeennii wadana oo isu dhan oo shaambadiina laka qaaday. Cirana mid baan leeyahay, hadday madaxi leedahay maskax iyo aqoon iyo maamul laguma jiirto. Cabdiraxmaan Maxamed oo mawla aduu ku siiyey maanta lagu hogaami waa maase dheeran soo wada weeye. Hadday madaxi leedahay maskax iyo aqoon iyo maamul laguma jirto, Cabdiraxmaan Maxamed oo mawla aduu ku siiyey maanta lagu hogaami. Adeer, ninkaa Cabdiraxmaan anigu waxaan u ahaa guddoomiye ku-xigeen buu noo ahaa, murashax buu ku-xigeen buu noo ahaa, xisbigii UCID baan anigu ahaa. 14 sano ayaan UCID dhaaminayay, guddoomiye ku-xigeen buu yahaa. Dalkan aan isku aragnay weli Cira oo inta qof caayay waxaa Faysal koobkuna isaga inaynu dhinaca isaga eegayna, maalinna kuma arag Cabdiraxmaan oo xanaaqay oo xitaa laga kacay. Adeer, nin hayina oo Ilaahay dee u dhameeyey dabci ayaanu horta meesha wadnaa. Nimaanu la hortagi karna Somaliland baanu wadnaa. Dee horena nin xun maynaa keena. Cabdiraxmaan baynoo yimid. Cabdiraxmaan xitaa kabaha kii kala baxay buu yidhi, waar iska qaado, ku soco. Eeg, dad haddaad keenayso qof taariikhda kuu galaa la keenaa. Ee dee xusbiga Wadanina waa idinka arkay xildhibaanadayada, xildhibaanada doon kaga soo baxnay. Maantana isbahaysigu wuxuu nagu ogolaaday Cabdiraxmaan golihii uu ka ahaa madaxda oo kale ayuu noo dhex fadhiyaa. Waxaanu lacag wallaahi inaan ahayn, lacag hadday noqonayso Muuse hayade oo jaga xaraashay oo tii dabadda xaraashay oo TDB waa jeebka dambe ku haya, laakiin uu kasban kari waayey, dadkuna way ka soo istaageen. Maanta anigu waxaan idin leeyahay ma dheera guushu. Muusena waa nin inaga mid ah, waanu ina dhaaf. Innaguna reer Somaliland mid baynu taariikh ku leenaho, nin kastoo ina soo mara xinjiro fajaas ma noqono, isma laynee, wanaaggeenu ku dadaalnaa. Ilaa maanta waxaa dhacayoo dhan waxaynu u sabiray. Waxaa xildhibaanka dhan ee xasaanadiisa haystay xeer 46 article 4 uu leeyahay lama taaban karo ilaa laga qaado xasaanadiisii. Ilaahayna idinku dhaashay diyaaradda sidii argagixisada inta loo hor istaagay oo iminka anoo idinka tago kiish madow madaxa laga geliyay oo albaabkii Cumaanigu sibirka ka saarayay ayaa lagala baxay. Inama yaroo askarina waa loo soo diray kaa Khadar luge la yaraa fidmo weligiiba watee lugta waxaaba la yidhaha Muusa ka toogtay dee anu miyaanu garan. Marka horta waxaan idin sheegayaa masiibaa nagu soo ha waa maqashay soo maha? Ma garatay? Marka waxa weeye Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dal nabada, waxaynu rajaynaynaa inay inoo hagaagto. Waxna ha ka xishoonina, hadla, runta sheega, qulul xaqa walow kaana mura. Maanta waa maalintii la sheegaya runta. Aniga xitaa mar waadigii isiri taageer isaga, waxaan sidaa waxaa la doonaha laga sheego, sabaayaduu dubi jiray, wuxuu la sheego, waxaan soo joogo aniga waa nin weyn oo la shaqeey xusbigan yara tegay. Dee horta weysadaa igaga jabto, weydinkii kalena wixii iga raacay dee maan mahadin, war iska soo noqo waxaasi war ka dheg kalaamo kuma haysid gob garanaysa dee maahana dee waxaad gashee. Adeer, dadkaagun ha luus garayni, aniga idin dhex jooga maanta, laabtaan kay gonaya, sharaf baan idinku dhex joogaa. Insha Allahna wadan mid ah, wadan mid ah iyo qaran midaynu rajaynaynaa. Hadalka dee inta badan waxaan u dhiganayaa maalinta xafladda isagoo cilmiyeysanne. Muusena kama dayno maanta u dambeysay midhkaa midhahaasaanu tiri kama daayo, way socotaa, kuwa maanta socdaa ka mid ahay. Eeg, xukuumadda Muuse xulashada madaxda, xukuumaddiisa Muuse xulashada madaxda umuu xeerin garashee, xaabuu urursaday xilmageedo wada ah, yani xilkaba aan geeda waa buunoo kale de anuu amuu weeraraya dee wax soco cibaarooyinka xilmageedo wada ah oo ka maran xishood, xilmageedo wada ah oo ka maran xishoodkana haabhaabka unu nool marna xeerinayn danta guud. Dee ma xeerinayn moogtay ki waa ninkii baasha ay garaacaya Kii xadaya dalkiisa ee xantoobsaday maalkii, xisaab adag, xisaab aada u adag iyo xaqsoor baa sugayay xeerkoo la mariyo. Waa ka xantay, ma garanaysaa? Waynu yaro xisaabinaynaa. Hoggaan xayraan ahoo xaraashay dantii guud, xirin waayey qarankiiyo xukunkii loo dhiibtay, xaashee ma istaahilo xilka qabo mar kale. Dee miyuu istaahilaa? Horta dee murtu caynkaa marka dee laydii akhriyo ugu horreeya way soo taagtaaganta, laakiin marka la macaaneeyey hees laga dhigana dee waxay noqonaysaa marka xawaashii hayloo dhan oo hadhay. Mid baa se idiin sheegaya, maadhisoodhay laydinma jiiray milgelle dalbaatiin, wallaahi bilaahi iyo malaayiin aan la quuri karin. Martidana u ron de miyaan idiin tiri karaya? Waa iska wadaa markaan doone. Horta waxaan idiin sheegayaa tii aad ka geysateen Waaheen guud ahaan, atlaar Soomaali ahaan, horta meel bay idinku qorantay, koobkaa idinkaa haysta. Maantana Waaheen waa loo aayo, de waad arki doontaa maandhow marka la furo. Inkastoo Muuse looga taaglayay wixii lasoo ururiyey, lasoo mariyey isaga aarsooda, haa, laa ilaaha, wax aanu ku dhigin male. Xoola ma noolo, xadhig buu buuxa, jeelalku imika way buuxaano, qaar baa dhow masaajidada lagu hayo wallahi. Waxaan markaa idiin sheegayaa, Minnesota waa meeshaa qiimaha kule, xusbigana qiimaad ku leedihiin. Ka muuqda Minnesota, ka muuqda xagga dhaqaalaha, ka muuqda muraaqibintana. Mid baan idinka leeyahay, siyaasadda xusbiga waxaanan idinku gela waxaanaad ogtihiin, laakiin muraaqibinta badankoodu waa diyaar. Wixii ka gaadhayona hadda baxa, wiiga baxa, waa loo baahaya mar walba muraaqibinta. Muraaqibinta door weyn bay ka qaataan oo waa kaa ku ilaalinaya kursigaagii. Weliba magaalooyinka waaweyn aad baynu ilaalinaya, codadka badan yaallaan. Waa meeluhu dee magaranaysaay biometricgana uu codsaday, uu nagu dhegay. Xeerka may ahayn in maanta oo kale biometriga lagu shaqeeyo oo qalabkaasi uu noqon waayay successful. Waa ma qalabka aan Maraykan ku gelin doorasho, een Jarmal ku gelin, een Ingiriis ku gelin. Adar ninka Hargeysa ku qasbaya macaadi ah waa failure. Qaarkood baa markii la geliyey imagekii nin baa la geliyey, been maaha, nin garhweynu baa kasoo baxay gabadh meesheedii. Dee balhaye waa failure. Laakiin maadaama aynu leenahay, ma maqashay, bixiyo bixi hees ahaan jirta, iga bixi Allahayow heesa ayaynu ku jirnaa maanta. Iga bixi Allahayow baynu maraynaa, ama il haynagu xidho ama lug haynagu xidhee. Insha Allah maanta codkuna waa badan yahay. Dadkii Ilaahayna isaga inoo keenay, gacalkiisa kii ahaa ee saaray buu gooyin gondihiisa. Dadkii ordayay isaga keenay, isbedel door bay doonayaan. Saddex nin baana ordayey, fay ninkaa Ciro unbaa dadkii arkay. Faysaloo ka horreeyeyna waa joogay. Annagu Faysal waxba oran mayno, waa u ducaynaynaa, laakiin dee Cira dadkii isku raacay, wiilkaa la isku raacay sidii weysadii nebiga. Dee ninkaa ha gabine, ninkaa dadaal. Aad uma idiin salaamaya. Dee kaftan un baan idinka dhigay, siyaasad calool istaagoo badan idinmaan gelin iyo dee sidan iyo garabka hablaha iyo wixii la siin lahaa iyo wixii loo qaban lahaa. Taas way inoo dambaysa haddii Alla yar. Aadna waa idiin salaamaya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.